Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa doorashadii ka dhacday maalin dhoweyd magaalada Minneapolis. Waxaynu ka eegaynaa dhinac kale, buunbuuninta iyo qabyaaladda Soomaalida iyo waxaa wakti ku qaadan mayno ama wakti ku dhumin mayno, laakiin waxaynu ka eegaynaa arrimaha caynkaasoo kale ama siyaabaha caynkaasoo kale markaynu u dhaqanno siday u dhaawacaysa carruurteenna qurbaha ku dhalatay, carruurteenna Minneapolis joogta ama magaalooyin kale jooga, dhaawaca ay u geysanayso oo waalidiinta Soomaaliyeed aanay warba u hayn oo ogeynba in waxa ay samaynayaan ay khatar ku tahay carruurtooda iyo jiritaankooda. Horta marka hore, runtii dadaal badan maynaa samayn inaynu dhisno jaaliyado xoog leh oo dhaxal reeba oo carruurta inta halkaa ku tababara oo, magaranaysaa, dhaxal siiya ama u dhiiba hay-ado ama institutions shaqaynaya. Horta maynaa samaynin. Wax walboo la sameeyey, haddiiba wax la sameeyey, koox yar baa haysata. Dhalinyaradii waddanka ku dhalatay oo la doonayay in loo tababaro oo ay hantaanna oo, magaranaysaa, la isu keeno oo midnimadooda laisu laga shaqeeyo oo inay isbartaan laga shaqeeyo oo inay isguursadaan laga shaqeeyo oo inay dad wax wadale noqdaan laga shaqeeyo, lagama shaqeyn runtii. Koox yar baa haysata oo, magaranaysaa, hadda ama retirement ama dhimasho ku dhow, waxay ka tageen ma jirto. Marka taasoo jirtay ayaynu waxaynu sii gelinaynaa wax walba qabyaaladii dhibaato sii gelinaynaa. Markaa labada arrimood markaad carruurta isugu dartaan, dadka waxaad u horseedeen baaba baad u horseedeen. Cumar Fatax ama qof kale oo dhalinyaro ah oo wadanka wadamada qurbaha ku dhashay markuu soo baxo ama wax noqdo, ama xagga siyaasadda ha ku soo baxo, xagga, ma garanaysaa, professionska iyo shaqooyinka ha ku soo baxo, sida dhakhtar iyo lawyer iyo engineer iyo magaciisii, dowladda qof u shaqeeyo meel sare ha ka gaaray ha noqdo, bayac mushtar mid furay oo, ma garanaysaa, ganacsigii meel sare ka gaaray ha noqdo. Qofku markuu soo baxo, sidaas kale usoo baxo, qof muuqda uu noqdo, waxaa la rabaa qofkaasoo kale inaad runtii aad kalsooni aada u qaadaan, inaad soo dhaweysaan. Maaha gurigaaga kusoo dhawey, laakiin inaad ka hadasho, carruurtaada kala hadasho, inaad u muujiso dadkoodu inay wax yihiin, inaad u muujiso inay halkaasoo gaari karaan, inaad u muujiso inay ka yimaadeen dad iyo dhaqan, ma garanaysaa, adkaysi leh, xoog leh, dad dadaala, dad, ma garanaysaa, wax walba jiira, dad dhul cusub oo ay yimaadeen oo aanay aqoonin, ma garanaysaa, heerarkaa ka gaaray. Yani waxaas waa waxaynu leenahay inaad tirahdid, inaad ku dhiirigelisa carruurtaadu inay iyaguna halkaasoo kale maraan, waad tirahdid maalin baad adna halkaa tegi doontaa, waad istaheshaa. Sheekooyinka inaad ku celcelisid. Markaad ku celcelisid, qofku waa qabatimaya, qofku waxbaa gelaya, qofku xoog baad u yeelaysaa. Waayo qofku markuu culture iyo dhaqan iyo wax leeyahay, wuxuu noqdaa yacni qof fadhiyuu noqdaa. Laakiin qofku markaanu waxba lahayn ma fadhiya, waa duulduulaya, waa sida bahasha la yidhaha baalaleyd oo kale, marba meel buu ku dhacaya. Waayo wuxuu leeyahay iyo wax, ma garanaysaa, fariisiya ama xajiyaa ma jiraan. Marka mas-uuliyiinta, waalidiinta Soomaaliyeed arrimahaas waa ka ilduufayaan, arrimahaas waa ka ilduufayaan. Haddii qof Soomaaliyeed isu soo taago doorasho, maaha kulligan inaynu taageerno, khasab maaha inaynu taageerno. Qaarkeen dadka isaga kasoo horjeedo aan Soomaaliga ahayn waa raaci karaan, laakiin waxaa xun in la fidneeyo arrinta, in guryihii lagaga sheekeeyo, in, magaranaysaa, la buunbuuniyo, in qabyaaladeeyo, in waxaas dhaawac bay inoo geysanayaan. Dhaawacaasina waxa weeye midka carruurteenna ay maaragtay dhaxlayaan. Marka adigu ka fikir, carruurtaadii maxaad u horseedaysaa? Ma khasaaraad u horseedaysaa mise horumar iyo baraaraad u horseedaysaa? Waajib bay ku tahay waalidka Soomaaliyeed inay ka fikiraan waxa ay qabanayaan inay yihiin wax hagaagsan iyo waxaan hagaagsanayn. Adigu taageer qofka kale. Waxaa laga yaabaa inaad manfac shaksiga ku qabto, inuu shaquu kuu ballan qaaday oo kale, oradii campaign garee buu yiri, waad orordaysaa, albaabadaad garaacaysaa, waayo dan shaksiya ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas ballan qaaday waxyaabo bulshada guud ahaan, maaragtay, canshuurtoo kaleaan yaraynayaa buu yiri.
Bulshada faa'iido u leh, canshuurtaan yaraynaya, ama ma garanaysaa, lacagta lagu shaqeeyaan kor u qaadaya, ama guryaan dhisaya, ma garanaysaa, dadka danyarta ay galaan, ama waxyaaba caynkaasoo kale oo bulshadii faa'iido u leh. Waxaa laga yaabaa inaad taageerto oo ka Soomaaliga oo aan waxaa ballan qaadayn aad ka taageerto, aad ka tagto oo kaa kale aad taageerto. Marka dana caynkaasoo kale dadka waa soo jiidaan. Laakiin haddana markaad eegto dadyowga laga tira badan yahay oo ama Waqooyiga America ama Yurub jooga, runtii waa isku duuban yihiin, qofkooda ayay dabagalaan. Bal eeg Hindida hadda meelaha laga soo doorto, qof aan Hindi ahayn kama soo baxayo. Anigu magaalo Canada ku taal baan joogaa, Calgary la yidhaahdo. Qof walba oo areada Hindida ka soo baxa waa qof Hindiya. Qaar iyaga ka mida waa laga yaabaa inay midab kalaa wataan oo la socdaan, laakiin waa wax yar. Waxaana laga yaabaa la socodka ay la socdaan inaanay dhab ka ahayn, laakiin ay isaga madax qarsanayaan, ama qofkaa shaksiga uu u qaaday ballanqaad u sameeyo, yiri xafiiskaygaad ka shaqaynaysaa markaan shaqada heliyo, wax lamida. Qof aan Hindi ahayn kama soo baxo. Buuq iyo balaayo iyo magaciisii iyo wax ka yimaadana weli ma arag. Chinesku sidaasoo kale, Filibiinadu sidaasoo kale, Nigeriaanku sidaasoo kale, Itoobiyaanka iyo Eritreaanku sidaasoo kale, Suudaantu sidaasoo kale. Maxaa inaga gooni inagu ah marka? Waxa gooni inagu ah runtii waa talaxumo, waa fidno laynagu abuuray weeye. Fidnadaasna loo baahan yahay inaynu ka feejignaano. Adigu ha iska ordin, ha iska raacin. Adigu qof baad tahay, caqli baad leedahay, garashaad leedahay. Adigu haddii mid aad isku reertihiin uu yidhaahdo hebel ha u tegin, waa xaaraami weeye caynkaasoo, aniga isoo raaca oo qofka aan wato ii raac, yani inaad qabiil ahaan saa ugu raacda ma. Adigu waa inaad fikirto oo tidhaahdo war labadaa nin oo ama labadaa gabdhood oo tartamaya, xaggee baa dantu ku jirtaa, ama aniga shaksi ama mujtamaca halkaan aan kula noolahay? Adigu waa inaad caqligaaga isticmaashid. Ha noqonin sida xoolaha oo kale. Xoolaha moogtaa mid markuu meel u ordo ayay ku lididaan oo dhinacaas aadaan. Marka anigu hadda ujeedadaydu wax weeye tan: caruurtiina qurbaha waad gabteen, siyaabo badan baad u gabteen oo u jahawareeriseen. Marba magaalo gee, marba meel gee, marba waddan gee, marba caynka, ama waddankii ay joogeen baad ku dayacdeen oo sidii la rabay umaydan korin. Waana sababta wiilasheenni ay u noqdeen kuwa, ma garanaysaa, ama daraag ama balaayo ama xabad wata. Marka xabad xabaddii soo baxay, kuwa yaryaroo hadda soo koraya waxay ahayd inaad ku xirtaan oo role model u noqdo. Qofku markuu arko qof isaga la mida, midabkiisa leh, afkiisa ku hadlaya, dhaqankiisa ku hadlaya, gaar ahaan wadamadan, wax weyn bay u tahay. Maalin dhaweed buug baan akhrinayay nin Bakistani uu qoray oo lawyer oo la yidhahdo Cumar Casiis, oo Bakistani Canadian weeye. Marka wuxuu ninkaasi iskuulka aad buu ugu liitay. Markii dugsiga sare uu ku jiray aad buu ugu liitay waxbarashada. Yani ma karti xumeyn, laakiin waxaan jirin niyaddii baan jirin ama wixii damacii inuu wax. Maalin unbuu TV-ga shiday, Obama markuu u tartamayey madaxweynenimada ayuu arkay. Dabadeedna Obama ka sheekeeyey sheekadiisii iyo siduu kusoo koray iyo siduu, ma garanaysaa, struggleka iyo maarata rafaadka u maray iyo siduu markii dambe u guuleystay oo uu noqday nin isu soo taagay inuu madaxweyne u noqdo Maraykanka. Cumar Casiis wuxuu yidhi arrintii baa taabatay. Maalintaasuu akhriyay buu inuu dadaalo, inuu bugaag akhriyo, inuu damac yeesho. Adigu ninkii markii dambe waa guuleystay, jaamacadaha ugu sarreeya Maraykan buu ka baxay, lawyer buu noqday, qoraa buu noqday, wax walbuu noqday, nimanka dowladaha la taliyuu noqday. Cumar hadduu nin cad ama nin magaciisii halkaa ka arki lahaa Chinese, waxa laga yaabaa inaysan arrintaasi taabateen. Laakiin nin u eg buu arkay, nin duruufaha isagu soo maray oo kale soo maray buu arkay. Marka adiguna waxaa la rabaa ilmahaaga qofkii ay ku xirmi karaan oo role model waxa la yidhahdaa jira. Role model waa qof lagu dayanayo oo adiga kuu noqonayo, ma garanaysaa, waxaad raacdoo kale aad oran karta wallahi qofkaas wuxuu gaaray ama siduu gaaray, ma garanaysaa, waan gaari karaa, waa qof aan isku meel ka nimid. Sibaad ula xiriiraysaa ayaa la doonayaa inaad walaalayaal ka fikirtaan. Waxaana la doonayaa guud ahaan aan idinkula talinayaa inaad sharka yaraysaan iyo balaayada. Waxaana durbaanada tumaysaan oo isu soo baxaysaan oo qoloba meel fariisanayso, laysu goodiyayo, laysu caynkaasoo, waa inaad waxaa joojisaan. Waxaas xaqna ma aha, waxna idiin keeni mayso, waa waxaad ku rafaadeen. Marka dadku hadday wax u shaqayn waayaan oo uun dhibaato ay kala kulmaan, waa inay fikiraan oo bedelaan.
Laakiin inaynu kusii soconno, meeshii ka miisno, waxay noqonaysaa inaynu noqonno dad wax si ka yihiin. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed sanadaha soo socda, kolleyba dad badan oo Soomaaliyeed baa soo baxayeen, inay xasaradda yareeyaan, oo haddii aanay qofkaa taageerayn inaanay dad kale oo Soomaaliyeed ku kicin oo aanay ka horkeenin. Reerkii Soomaaliyeed oo doonaha ka soo baxo, ixtiraama qofka, ixtiraama. Haddaadan adigu u codaynayn, adigu shaksi baa taa, codkaagaad leedahay, meesha aad doonta la aad. Laakiin walaalow ama walaalay, shar iyo dhibaataha abuurina. Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijka idinka iman jira Machadka Nabadiya Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.